Assalaamu calaykum. Sheekooyinka basaasiinta Israa'iil waa kuwo leh xiise gaar ah marka la eego tabaha iyo kaartooyinka ay adeegsadaan. Basaasyada gumaystuhu waxay sameeyaan arrimo cajiib ah si ay gumaystaha ugu basaasaan uguna gudbiyaan xogaha Falastiiniyiinta. Waxaan maanta muuqaalkan kugula wadaagi doonaa mid ka mid ah basaasyadii gumaystaha Israa'iil kuwii ugu xeeladda badnaa. Waa nin iska dhigay sheekh muslim ah, imaamna ka noqday masjidka barakaysan ee Al Aqsa, isagoo ah Yuhuudi basaas u ah gumaystaha. Basaaskii Carbeed ee Yuhuudiga ahaa magaciisu wuxuu ahaa Yuhuuda Faadil, balse markii dambe wuxuu la baxay magaca Sheekh Cabdalla Faadil. Wuxuu jaamacadda Khan Yunis ee dhulka Falastiiniyiinta ka daraaseeyey culumta Islaamka. Wuxuu xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Wuxuu si fiican u bartay cilmiga fiqiga. Wuxuu kaloo bartay sida ay muslimiintu u cibaadaystaan, sida salaad tukashada, soonka, xajka iyo dhammaan asaasiyaadka Islaamka. Ugu dambaynna wuxuu noqday imaam salaada ka tujiya Masjidul Aqsa, masaajidkii uu Alla weyne yidhi: "Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, Masjidul Aqsa aladii baaraknaa xawlahu." Wuxuu gubaabin jiray halyeeyada Falastiiniyiinta ee dagaalka kula jira gumaystaha, isagoo isaga dhigaya sheekh muslim Carbeed oo diinta ku kalax tegey. Habeenkii marka la gaadhana wuxuu u dhuuman jiray xeryaha ciidamada gumaystaha si uu ugu gudbiyo wixii xog ah ee uu ka hayo halyeeyada. Haddaba su'aashu waxay tahay, sidee ayay ugu suura gashay inuu nin Yuhuudi Carbeed oo basaas ah uu imaam ka noqdo masjidka barakaysan ee Al Aqsa? Ila soco si aan kuula wadaago sheekadoo dhammaystiran. Sannadkii 1917-kii waxaa soo baxay baaqii sumaysnaa ee Balfour, Balfour Declaration. Wuxuu ahaa baaq ay gumaystaha Ingiriisku dabada ka riixayeen, kaasoo loogu talagalay in Yuhuudda dhul loogu sameeyo, waddan iyagu gaarana ay yeeshaan, iyadoo lagu duulayo dhul ummad kale, xoogna lagu qabsanayo, halka shacabkii dhulka lahaana dil iyo gumaad iyo barakicin loo qorsheeyey. Intaas kadib Yuhuuddii waxay bilaabeen inay meel kasta iskaga yimaadaan si ay deegaan uga helaan dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana isla markiiba Bariga Dhexe, oo ah mandiqadda uu dhaco dhulka Falastiiniyiinta, ka bilowday dagaal u dhexeeya mashruuca gumaystaha ee uu galbeedku beerayey iyo ummaddii Carbeed ee mandiqadaasi ku noolayd. Gumaystuhu wuxuu xoogga saaray in Falastiiniyiinta dhexdooda uu ku yeesho basaasiin isaga u shaqeeya si uu u helo xogaha muqaawamooyinka ka soo horjeeda. Waxayna hawshaas gumaystuhu ku qaadatay oo uu ka shaqaynayay intii u dhexaysay 1917-kii, oo ah markii uu soo baxay baaqi Balfour, ilaa iyo 1937-dii. Waxay muddo 20 sana ah ku bixiyeen ururinta basaasiin caqli badan oo u soo gudbiya xogaha Falastiiniyiinta. Markii ay heleen jawaasiis ku filan, waxay aas-aaseen hay-adda sharta ah ee Mossad, taasoo ah hay-adda sirdoon ee gumaystaha. Ugu horrayn waxay Mossad xoogga saartay sidii ay u soo ururin lahayd dadyowga Yuhuudda ah ee daafaha dunida ku kala noolaa si deegaamayn loogu sameeyo dhulka Falastiiniyiinta. Gumaystuhu waxay hay-addan sirdoon u hal abuureen qaab cajiib ah, waxayna u qaybiyeen afar waaxood oo kale ah. Waaxda koowaad oo ah waaxda xog aruurinta. Qaybtan waxay qaabilsan tahay soo aruurinta xogaha muhiimka ah ee gumaystaha quseeya. Waaxda labaad, waaxdan waxay qaabilsan tahay fulinta qorshayaasha muhiimka ah, sida fulinta dilalka, burburinta iyo afduubyada dadka loo baahan yahay. Waaxda saddexaad, waaxdan waxay qaabilsan tahay la dagaalanka maskaxda ama marin habaabinta Falastiiniyiinta ka soo horjeeda gumaystaha, waxayna shaqadoodu tahay faafinta fikradaha sahyooniyadda. Iyo waaxda afraad ee ugu dambaysa waa waaxda tababarada. Hay-addan sirdoon ee gumaystuhu waxay xoogga saareen inay shaqaalaysiiyaan Yuhuudda Carbeed. Yuhuudda Carbeed waa dad asalkoodu Yuhuud yahay, balse kumanaan sano ku dhex noolaa Carabta, oo ayba adag tahay in la kala saaro iyaga iyo Carabta asaliga ah. Waxaana aad ugu sahlan inay luqadda Carabiga si fiican ugu hadlaan. Waxay kaloo yaqaanaan oo aad ugu xeeldheer yihiin dhaqamada Carabta, maadaama ay kumanaan sano ku dhex nool yihiin. Yuhuuddii Carbeed ee ugu horraysay, kuwaas oo ay gumaystuhu abbaaraan, waxay ahaayeen Yuhuuddii Yeman. Yuhuudda Yeman waxay bilaabeen inay u guuraan dhulka Falastiiniyiinta sannadkii 1881-dii, balse xilligaas tiradoodu ma badnayn. Markiise qulqulkoodu ugu xoogga badnaa waxay ahayd markii sirdoonka gumaystuhu ku qanciyeen inay ka soo guuraan dhulka Yeman soona degaan dhulka Falastiiniyiinta. Dadkan waa dad Yuhuud ah, balse ku dhex milmay Carabta. Waxay xilligaas dadka ay sirdoon ahaanta u qorteen ka mid ahaa nin magaciisu ahaa Yuhuuda Faadil. Wuxuu ahaa Yuhuudi Yemani ah. Wuxuu Yeman ka hayaamay sannadkii 1940-kii. Halkan ayayna ka bilaabatay shaqada basaaskii noqday imaamka Masjidul Aqsa. Markii ugu horreysay ee Yuhuuda Faadil uu caga dhigto dhulka Falastiiniyiinta, wuxuu la kulmay sargaal ka mid ah saraakiisha gumaystaha oo magaciisu ahaa Xaayiin Barleef, wuxuuna ku qanciyey inuu la shaqeeyo hay'adda gumaystaha ee Mossad, waxaana la siiyey tababaro sirdoon. Intaa kadib wuxuu ku biiray jaamacadda Khan Yunis, wuxuuna bilaabay inuu xifdiyo Qur-aanka Kariimka ah, bartana culuumta Islaamka. Muddo kooban ayuu intaa ku suurageliyey, maadaamuu luqadda Carabiga si wacan u garanayay. Sidoo kale wuxuu xifdiyey axaadiis badan, wuxuuna bilaabay inuu salaadaha masjidka si joogtaha ugu tukado. Qaab dhismeedka jirkiisa ayuu wax badan ka bedelay oo wuxuu isku ekeysiiyey nin Muslim ah. Wuxuu xirtay dharka Carabta, dhammaan dhaqamadiisa ayuu bedelay. Wuxuu ku guulaystay inuu qaldo aragtida dadka. Qof kasta oo arkana wuxuu u malaynayay wadaad Muslim Carbeed oo diinta si fiican u yaqaana. Markii hore wuxuu ku koobnaa inuu salaadaha masjidka ku tukado, balse markii dambe wuxuu bilaabay inuu masaajidka ka istaago si uu khudbado dhiirigelin ah ugu jeediyo muslimiintii Falastiiniyiinta ahaa ee halganka kula jiray gumaystaha Yuhuudda. Dadkii ayaa si fiican u bartay. Qof kasta oo reer Khan Yuunisa ama magaalada Khan Yunis ku dhaqnaa si fiican ayuu u bartay. Wuxuu gaaray heer uu salaadaha masjidka isagu tujiyo. Sidoo kale wuxuu akhrin jiray khudbadaha jimcooyinka. Muddo sanad iyo bar ah ayuuna hawshaas waday. Waxa uu sahlanaatay inuu ciidamada dhex galo. Wuxuu samayn jiray maalintii oo dhan wuxuu la joogi jiray ciidamada Falastiiniyiinta ee dagaalka kula jira gumaystaha, isagoo isaga dhigaya sheekh Muslim Carbeed oo diinta ku kalax tegay. Balse mar kasta oo uu xeryaha mujaahidiinta tago, wuxuu soo aruurin jiray xogaha ciidanka. Habeenkii marka la gaadhana, waxa uu u dhuumin jiray dhinaca ciidamada gumaystaha si uu ugu gudbiyo wixii xog ah ee uu mujaahidiinta ka hayo. Cidna ma aysan fahmin dhagaraha uu ku howlanaa basaaskan sheekha iska dhigay ilaa uu bilowday dagaalkii Carabta iyo gumaystaha, kaasoo bilowday sanadkii 1948. Markii uu dagaalku bilowday, wadamadii Carbeed ee dagaalka sida dhaqsaha leh ugu soo biiray waxaa ka mid ahaa dalka Masar, waxaana xadka soo tallaabay ciidamo Masaari ah oo uu hogaaminayay sargaal lagu magacaabo Axmed Cabdulcasiis, waxayna qabsadeen magaalada Khan Yunis. Intaas kadib waxay hay'addii Mossad basaaskoodii sheekha iska dhigayay u direen dhinaca ciidamada Masaarida si uu xog uga keeno. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu soo dhexgalo ciidamada Masaarida, wuxuuna saaxiib ka dhigtay generaalkii ciidamada ee Axmed Cabdulcasiis iyo ku-xigeenkiisii, wuxuuna u sheegtay inuu yahay sheekh Muslim ah oo uu doonayo inuu ciidamada dhex galo si uu baraarujin ugu sameeyo. Wuuna ka ogolaaday maadaama uu u ekaa sheekh Muslim ah, ayna adkayd in laga shakiyo. Intaas kadib wuxuu basaaskii bilaabay inuu baraarujin iyo dhiirigelin u sameeyo ciidamada. Salaadaha ayuuna ciidamada tujin jiray. Askartii iyo saraakiishiiba waxay aamineen inuu yahay sheekh iyaga garab taagan. Maalintii oo dhan marka uu la joogo ciidamada Masaarida, habeenkii waxa uu dhuumin jiray xeryaha ciidamada gumaystaha si uu ugu gudbiyo wixii xog ah ee uu hayo. Sidii arrinku sidaas ugu socday ayaa habeen habeenada ka mid ah sarkaalkii Axmed Cabdulcasiis waxaa shaki geliyey sababta sheekha habeenkii loo waayo oo uusan xataa hal habeen ula joogin. Kadib mid ka mid ah askartiisii ayuu faray inuu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqa sheekha, gaar ahaana xilliyada habeenka. Askarigii la daba dhigay sheekha wuxuu la yaabay in mar kasta oo sheekhu gurigiisa albaabka ka galo inuusan albaabka furaynin si kasta oo loo gargaraaco. Dhowr habeen markii uu sidaas sameeyey ayuu xogtii la wadaagay sarkaalkii Axmed Cabdulcasiis. Habeenkii dambe waxaa guriga si dhuumashaha ku yimid sarkaalkii Axmed Cabdulcasiis, balse natiijadii hore oo kale ayuu helay oo si kasta uu albaabka u garaaco cidna kama aysan furaynin. Ugu dambeynna waxay go'aansadeen inay guriga u dhacaan. Haddii ayba guriga galeen, waxay arkeen god weyn oo guriga dhexdiisa ka qodan, kaasoo u duleela dhinaca ciidamada gumaystaha, oo gurigu wuxuuba ahaa mid loogu talagalay inay adeegsadaan sirdoonka gumaystuhu. Yuhuuda Faadil ama ninkii sheekha iska dhigayay, habeen kasta oo uu guriga iridda ka soo galo wuxuu sii dhex mari jiray godkaas si uu ugu gudbo xerada ciidamada gumaystaha. Habeenkaas sargaalkii Axmed Cabdulcasiis wuxuu dhex qaaday godkii ilaa uu u dhowaaday xerada ciidamada gumaystaha. Sargaalkii wuxuu amray in Sheekh Faadil sidii caadiga ahayd loola tacaamulo oo aan wax tuhun iyo shaki ah loo muujin. Intaas kadib waxaa la soo gaaray 22-kii Mey ee sanadkii 1948-dii, xilligaas oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay soo saareen qaraar xabad joojin ah, kaasoo soconayay 36 saacadood. Intii lagu jiray muddadaas, Israa'iiliyiintu waxay dalbadeen qalab caafimaad. Halka ugu dhow ama waddanka ugu dhow ee ay ka heli karayeenna waxay ahayd Masar. Taliyihii ciidamada Masaarida wuxuu oggolaaday in gumaystaha xaggooda uu u diro gurmad caafimaad, waxayna ahayd tallaabo bini'aadanimo. Laakiin sargaalkii gurmadkii uu dirayay wuxuu ku dhex daray rag ka mid ah sirdoonka si ay ugu soo ururiyaan wixii xog ah ee dagaalka la xiriira. Raggii sirdoonka ahaa markii ay gaareen goobtii ay ciidamada gumaystuhu degganaayeen, wixii ugu horreeyay ee arkaan wuxuu ahaa Sheekh Cabdalla Faadil oo la fadhiya saraakiisha gumaystaha.
Xogtii ayayna la wadaageen sargaalkii Axmed Cabdulcasiis. Salaadii subax markii la gaaray ayuu sargaalkii ciidan u diyaarsaday Sheekh Cabdalla Faadil si uu u qabto, balse taasi ma aysan dhicin oo Sheekh Cabdalla Faadil wuxuu ahaa nin caqli badan, wuxuuna dareemay in la fahmay sirtiisa. Sidaas ayuuna masjidka ugu gooyey oo maba uusan imaanin. Waxaase mar kale la diray rag sirdoon ah oo soo ogaada xogta sheekha, waxayna soo ogaadeen in sheekha laga heli karo guri u dhow xerada ciidamada gumaystaha, sida ugu fudud ee lagu qaban karana inay tahay in lasoo afduubo. Sargaalkii wuxuu qaatay go'aanka ah in sheekha gebigiisaba lasoo afduubo, wuxuuna u diray ciidamo gaar ah oo si gaara u tababaran, kuwaas oo sheekha gebigiisaba soo afduuba. Sidii ayayna sameeyeen oo sheekhii oo afduuban ayay u keeneen sargaalkii Axmed Cabdulcasiis. Kadib inta ay toogteen ayay ku tuureen meel u dhow xerada ciidamada gumaystaha si ay ugu cibro qaataan basaasyada kale ee gumaystaha u shaqeeya in haddii la qabto ay cawaaqib xumo ku dambayn doonaan. Halkaas ayayna kusoo gabagabowday sheekada basaaskii Yuhuudiga Carbeed ahaa ee iska dhigay sheekha, imaamkana ka noqday Masjidul Aqsa. Wasalaamu calaykum.